Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan mar kale fursad aan u helno garab cusub oo wasaaradda waxbarashada kusoo biiray oo abuuraya xirfado cusub oo waddanka runtii muhiimad u leh. Waxaan jeclaa walaalkay Injineer Cabdicasiis inay sacabka u garaacno. Cabdicasiis wuu ku mahadsan yahay isagoo wasaaraddii waxbarashada matelaya inuu fikirkan cusub isaga iyo tiimkiisu ay la yimaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celina adiga tiimkaagaba. Qof kasta oo fikirkan technicalka xoogga lagu saarayo ama skillska ama xirfadaha xoogga lagu saarayo la yimaada, runtii waanu dhiirigelinaynaa. Xirfaddani waxay xirfadihii kale kaga duwan tahay waa xirfad cusub. Waa maxaa ahayday, waxaa jira buug la yidhaahdo Red Ocean and Blue Ocean. Marka waxaan odhan karaa strategy, waxaan odhan karaa Blue Oceankii buu Injineer Cabdicasiis doortayo, meel aan cidiba jooginba ayuu maxaa ahayday runtii xirfad cusub uu ka doonay, uu la yimid. Waanu abaal marin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo Cabdicasiis iyo cid kasta oo xirfadaha ama maxaa day waxbarashada. Dad badan baa jira waxbarashada dadban maxaa ka shaqeeya. Qof kasta oo garab taagan wasaaradda waxbarashada oo la garab taagan inay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee wasaaraddu runtii ayna tahlayn inay maxayday qabato. Tanina waa qeyb kale, waa fikir cusub. Runtii ma soo koobi karayo dareenkayga anigoo wasaaraddii oo wasiirku u horeeyay iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada runtii matelaya. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka mahad celinaynaa Injineer Cabdicasiis iyo tiimkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in badan buu runtii anaga nagu dardaaray inaanu fikrado cusub wasaarad ahaan maca anagu aan la imano ya, laakiin waxaanu ku faraxsannahay in dadkii waddanka u dhashay inay fikrado cusub ayagu laftirkooda ay la yimaadaan. Waananu dhiirigelinaynaa madaxweynahana, fariintaa waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabadkaygiina waanu ku daranaa haddii Ilaahay idhaahdo ya. Oo waxaan odhanaynaa intana bulshadii ka timid, muwaadiniintii bay ka timid, intana annagaa samaynay. Tani mid ayay ka mid tahay kuwa ugu horeeya haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama fikir cusub yahay. Waanu dhiirigelinaynaa qof kasta oo muwaadin ah oo waddankiisa lexjeclo ka leh, waanu ku dhiirigelinaynaa. Sidaa uu maxaa yeelay uu sheegay professorku, waddankeenu intaa shantaa sano wasaaradda waxbarashadu waxay number one ay ka dhigaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, ama muhiimadda koowaad ay siinaysaa in xirfadaha ay kor u qaado si ay dadkii kalsoonidoodii kor uu usoo qaadmo. Waxaad arkaysaa qof intaasoo qof oo maxaa yeelay iska fadhiya maqaxyaha ya oo runtii wax bartay, intaasoo qof oo wax aad arkaysaa koranaya "Wasiir, shaqaan u baahnay" buu ka odhanaya, mana doonaya inuu qabto runtii shaqo uu ku shaqeynayo $100 ama $200 uu ku shaqeynayo ama 2 milyan uu ku shaqeynayo. Wuxuu doonayaa dee mid wax buuran ay kasoo galaan, waayo guri wuxuu isku rarayaa qaali oo kiraa moogti. Marka haddii laakiin skill uu qofku barto, runtii isagu halkan saddex afar meelood buu ka shaqeyn karayaa oo maxaa yeelay isagaaba loo baahan yahay. Waxaa tani xirfadan nagu gelifay in xirfadahan xoogga saarno wasaaradda waxbarasho ahaan, in waxbarashadii xoogga la saaro, dee la baro dadkii xirfad. Waxaa kow ka ah dadkeennii waxaa ku yaraaday wadaniyadii ayaa aada u yaraatay, waxaa ku yaraatay kalsoonidii, oo ma arkaysid maanta qof u bedhadhayay inuu shaqaale hoose noqdo, markaba way kasoo boodaya. Waxaan leeyahay waan ku bogaadinaynaa mar kale dhammaan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ee bahda caafimaadka baratay, ka faa'iidaysta college-ka. College-kana kuley waxaan leenahay dee waax dhan baa jirta oo maxaa yeelay TVET-kiya, waaxdaas ayaad la macaamili doontaan. Waaxda policy gaar aan u sameynay, policygaasaad ku dhaqmi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ugu muhiimsana waxa weeyaan dadka maanta ajaanibkee waddankeena jooga, sidii agaasimuhu uu sheegay Cabdishakuur.
Waxa lagu dooranayo waxaa kow ka ah akhlaaqiyaadkii iyo disciplinkii uu qofku, maxaa yeelay, uu ku shaqaynayey iyo, maxaa yeelay, qiyamkii uu qofku ku shaqaynayey. Waxaan kaa codsanayaa wasaaraddii waxbarasho ahaan, annagoo afkeedii anoo ku hadlaya, inaad standardka ilaalisaan. Dad waxa in yaroo kooban oo tayale inaynu soo saarno ayaa ka muhiimsan dad badan oo aynu soo saarno. Haddii kale waxay noqonayaan dee mobilada. Haddii iminka mobil dee laga iPhone oo Maraykanka laga soo saaray la keeno iyo mid laga soo saaray China, dee waa quality way kala duwan yihiin. Waxa laga yaaba halkan $500 inuu yahay, laakiin $10 maalin baan dhegeysanayay warbixin ay bixinayeen moogta. Marka waxaan aaminsanahay si dad badan oo xirfadan macallimiintii bayna imika u baahannahay, baahidu weli way jirtaa. Dadkii skillkan ama technically qabanayay ee macallimiinta ahaa ee sii barayay dadka, dadkaasaa imika lagaa sugaya, Cabdicasiis, marka hore inaad soo saarto oo arday kuu noqonaya. Marka dambena dadkii ku shaqaynayay ayaa halkaa kasoo baxaya professionkii ahaan, waayo professionkii macalinimadii oo kala duwantay professionkii inuu technically qofku uu meelihii waxbarasho caafimaadka dee ama hosbitaaladii ha ahaadaan ama, maxay ahaday, clinicnadii, meeshii clinica ha ahaado, alaabtu qalabku yaalay, dadkii farsamo ahaan ku shaqaynayay, labaduba way kala duwan yihiin. Labadiiba adaa lagaa sugaya, wasaaradduna kugu iman mayso, waana la kantarooli doonaa haddii Ilaahay dhahdo, ilaa la arkayo dadka manfacoodii iyo tayadoodii, haddii Ilaahay dhahdo, inaan cid kale ayna dee haddaba keenin. Dadkuna inta badan way isku daydaan oo ha halkee wax ku jiraan bay ay idhahdaan. Wasaaradda waxbarashadu farsamada gacanta ka kaftami mayso haddii Ilaahay dhahdo, way xadidaysaa wayna controleysaa haddii Ilaahay dhahdo. Meel walba cid baa lagu ogan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.